Waa tii buskudhiiqa intii loo soo diray layo ku dagaalamo dadka ku laayey. Maxay haytoy, maxay haytoy? Marka waxaa jooga niman, muxuu ahaa, niman waxaa jooga dadkiini la yidhi isku soo dira, bal iska daa waxay taraane. Kuwa macnaha beelaha matala waa kuwaas la leeyahay dadkiina isku laaya oo isku soo dira. Ninka la yahaa Lafta Garan isagoo lagu soo diranayo la sito ayuu intuu qaatay heshiis hoose la galay mooyaane, la doonaya Raxweyn in la kala jabsho. Marka waxaas iyaga ninka la yidhaahdo hubkii la qabtay oo lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Caabudwaaq, waxaa loo diray Fartaag oo waxaa la yidhi hubka ka soo qaad baa la yidhi, muxuu ahaa, beeshaada ka soo qaad. Intuu orday buu wuxuu ugu tagay beesha, beeshiiba af cag af baa beeshibaa af cagta ka gelisay oo nagala tag, muxuu ahaa, eedarrada nagala tagtiro afka cagta soo gelisay mooyaane hubka keena waayo oo wuxuu daa inuu dowladeeyo. Xasan baana usoo diray. Waxa noocaasana annaga nama matelaan. Maxay ahay toy, muxuu ahaa, Xasanna nama matelo, dowlad Soomaaliyeedna meesha ma taallo. Tan iyo Daacishna waa isku mid. Beesha caalamkana waa u sheegaynaa inay waxa meesha joogaa Daacish yihiin oo weliba ka xun yihiin oo weliba ay ka maaragtay dhibaato badan yihiin. Waddankana waxa burburinaya oo muxuu ahaa dhibaatada u geysanaya ay yihiin Xasan iyo gruubkiisa maafiyada ah, oo sidii maafiyada Talyaaniga weliba kaba sii daranba. Maafiya Talyaaniga jiri jirtay oo muxuu ahaa khatara oo adduunkana khatar ku ahayd. Marka koox maafiya baa meesha timi oo dagaalo doonayso inta barar ah oo lacag mooyaane wax kala aqoon. Nin walba hooyadaa soo dil haddii la yidhaahdo uu soo dilayo. Maxay kaga duwan yihiin Al-Shabaabka oo intay qaataan qofka iyaga ka mid noqda, intay bamka ku xiraan iyo suumaka intay ku xiraan, muxuuha u diraya oo le dadkaagii soo laa oo isku soo qarxi leh oo weliba hele caaladaadii ka bilow, iyo kan intuu qaato kii wasiirka u ahaa intuu qaato usoo dirayo le dadkaagii soo laa, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin fikradaha iyo qaabkay wax u maamulayaan. Waxay leeyihiin dhaqankii Al-Shabaabka iyo argagixisada iyo Daacishka bay leeyihiin. Marka wadanka waxaan yaan nabad laga sugin, yaan dowlad nabad laga sugin. Nin walba meeshuu jooga difaaca ka galo, aagiisa ha xirto, aagiisa ha nabadaysto. Muxuu ahaa, nimankaan mana doonayaan in wadanka Daacish iyo Al-Shabaab laga tirtiro, because dhulka ay joogaan bay ka tirtiri lahaayeen. Magaalada Muqdisho ay kula nool yihiin, hareeraheeday kula nool yihiin, muxuu ahaa, deegaanada gobollada dhexe iyagu ay ka degaan bay joogaan oo kula nool yihiin. Muxuu ahaa, adduunka baa lacag looga odhanaya meeshaa lagu hayaa in la tirtiro lama doonayo, sababtoo xaggana waa laga qaataa lacagta kuwana lacag dadka Soomaalida shacabka ee masaakiinta, xaggana waa laga cashuuraa, xaggana waa laga cashuuraa. Waxa weeyaan waa parasite. Parasite waxaa la yidhahdaa cayayaanka shilinta iyo waxaas la mid ah oo xoolaha cunaa la yidhahdaa. Sidii parasite haad ama gafanaha bahalka la yidhaahdo ayaa shacabka lagu dulnooyahay oo dhiigga laga shaqeeya. Waxa u naxaya oo shacabka Soomaaliyeed u naxaya male. Dhibaato aan Soomaaliya Xasan Sheikh iyo gruubkiisa hayn Soomaaliya ma haysato bilxaqiiqa markaan runta ka hadlo. Macalin, maxay weydiin lahayd?
Adoo ku jira warkaaga waa sii wadan doontaa. War deg degaan sheegayaa. War deg deg oo hadda studio SMC kusoo dhacay wuxuu sheegayaa in waddanka Jarmalka ah laba nin oo Daacish ka tirsan, midi uu yahay macnihii Shiishaanka ama Jejniyaanka Ruushka macnihii u dhashay, midna uu yahay Jarmal ka yimaaday Puntland, Daacishtii Puntland ka mid ahaa, ma arkayse, iyagoo qarax u maleegaya safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Jarmalka, macnihii in hadda gacanta lagu dhigay. Hadda waay raggan waxay soo mareen waddanka Suuriya markay ka soo carareen Puntland, kadibna waxaa soo sheegay oo soo wargeliyey nimankii saaxiibadooda ahaa ay wada shaqayn jireen oo hadda Suuriya loo dhiibay. Suuriya raggan hadda loo dhiibay, Jawlaani iyo ayaa soo qarxiyey oo soo sheegay. Waay, waxaan rabaa Cabdisalaan inaad kusii socotid. Su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud beritoole baarlamanka ayuu furi rabaa. Haddana wuxuu dhihi rabaa dalka dagaal buu galay, ha la igu taageero dagaalka abaabulka qabiilada ka dhanka argagixisada ah. Sideed u aragtaa?
Macallin, cid hadduu hadlo dameer qayliya kama duwanaa. Macallin, dameer qayliya kama duwanaa, sababta ummaddii Soomaaliyeed waa la nacay. Muxuu ahaa dadka hadda, muxuu ahaa, hataa beelhaan dadka beesha uu ka dhashay bay bahashaan horta kusoo horto. Bahashaan NGO ay beesha isagu ka dhashay kusoo ururtay weeyaan. Hase ahaatee ha kusoo ururtee, ayaga laftigooda siduu dagaal aan macno lahayn u gelinayey oo meelaan macno lahayn ugu dirayo ay ugu dhammaanayeen, maanta waa ka digtooyin. Ciidamadii wadnuhu gooyey, sababtaa ciidamo aan taakula lala daba socon oo muxuu ahaa aan haddii dagaal qabsado aan muxuu ahaa laga fujinayn oo muxuu ahaa mushaar isu dheelitiran aan qaadanayn oo waxa la siinaya iyago awalba iska dara yaraa, haddana muxuu ahaa intii meel godoonoo la geeyo looga soo tegaya maalin walba. Ilaahay baan kugu dhaashay, Macallinow, bal adigaan ku weydiinayaa, ninka intii diyaarad lagu qaaday 1500 oo kilomitir la qaadayey oo ceelkaa dheer la geeyey Raaskamboni, 1500 oo kilomitir haddaysan ka badnayn, kama yara intay jirto, diyaarad lagu geeyey oo maxay haytoy ciidan degan yahay oo muxuu ah deegaan ay yaqaanaan la arag oo weligooda arag, intii la geeyey ku dagaalamo, diyaaraddii laga soo qaatay, miyaan la odhan dhimo, miyaan la odhan? Ninka intii halkaas laga kaxeeyey oo muxuu ahaa la geeyey muxuu ahaa gobollada dhexe oo looga soo tegey oo la yidhi ama dhimo ama joog, muxuu ahaa muraalka uu haya adiga waa iska garan kartaa wax muraal uu haya mare. Marka kuwan hadda birita uu keeno oo 500 ah, xogaagaa $100-kaa ee mushaharka loo siisanayo fiirinayaan dowladnimo inaysan meesha online, Xasanna uusan mas'uul hayn oo qof loo dhiman karo ama qof loo dagaalami karo uusan hayn way og yihiin. Marka hadduu yidhaahdo xataa shimbirayow heesa weeye, wax macno ay soo kordhinaysa male, ama ummadda Soomaaliyeed raja ay Xasan ka qabto male, bilxaqiiqa runta marka laga hadlo weeye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaam, walaalkanaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaam waa ku mahadnaqaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaalayaal, ma arkayse Odowaa Yuusuf Raage ayaan rabaa inaan la hadlo, fariintaydiina in la gaarsiiyo haddii uu ma arkayse ina maqlaayo. Cabdullaahi Aadan Isaaq ayaan soo qaban doonaa oo ma arkayse macnihii stuudiyaha xaq u leh hadda inuu hadlo. Laakiin ka hor, Odowaa Yuusuf Raage, dagaalka hadda macnihii la galaayo ee ka dhanka argixisada in lagu dilaa la rabaa ninkaasi. Hadda ogow, aniga mucaarad buu igu yahay oo waxa weeye ma arkayse ciidamada Digil iyo Mirifle ninka iyagoo mayd ah uu dallacsiinayo dallacadda uu kala dagaalamo ahaa. Ha yeeshee haddana shirqoolka waan u sheegayaa, Odowaa waxaa la rabaa in lagu dilo dagaaladan. Marka macnihii alla dilaa dhinta, laakiin annagu sirtaan sheegaynaa. Cabdullaahi, soo dhowow. Halo.
Aad waa ku salaamay, saaxib.
Waa kaa qaaday, soo dhowow.
Niga waa salaamaya Cabdisalaamka, si fiican buu hadlay walaalkay. Qofka runta ka hadlana waa jecel, ma garan.
Maasha Allah, isdaba dhigo.
Horta niyahow, waa kheyr Allah ku sii. Baryahan dad inta kula hadlaysa maana inta kalena way ku daawanahayeen oo waxyaalaad sheegtay baa sheegi jirtay baa run wada noqday oo dad badan oo anka mucaaradka uga ahaa waxaad sheegaysa inay run ahayd baa la ogaaday, moogta.
Haye.
Marka dadka warkaada dhegeysaa hamoodin inta kula hadlaysa oo kusoo wacaysa, inta dhegeysanaysa ka badan, soo bogid.
Aad iyo aad.
Okay, marka waa mahadsan tahay, ajir baad ka heli doontaa. Weli un dadna isku dirin waxa lagugu nacayna waa runta, runtaana yaa la diidaya, soo maaha? Haddii run la rabo, Soomaaliya maanta meeshay taalla ma taalleen.
Nacam.
Okay, markaan u gudbo, waxaad tiri waxaan ka raacayaa horta cod baa kusoo duban maranaya galabtiita. Cabdicasiis baa yaa caaw jooga Xamar, Xamsaa la rabaa in la rido, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen bay ku xiran tahay. Horta meeshaanu dowlad ma joogto. Waxaad ogaan kartaa inay dowlad joogin. Ninka Soomaaliya u dhaartay oo meeshaas jooga oo odayga ah, markii uu dhaliil laga sheegto ama wax laga sheego, asaga kursigan soo raadsaday, nin walba ku fadhiyana waa la caayo ama waa la ammaanay. Waxaad ogaan kartaa inay meesha dowladda ka jirin. Qabiil asaga qoyskiisa ah yaa difaacayo oo soo qaadanayo qoryaha iyo cayda. Ilaah baan kugu dhaashay, ma waxaase dowlad ah? Xageed ku aragtay nin ama raxweyne ama marxaan ah oo madaxweyne inta la caayo dad u helin lahaa? Weli lama arag. Laakiin ayagu markii Xasan lala hadlo oday la soo kacayaan. Waxaa ku cad, waad arkaysa odayaasha Xasan uu soo diri jiray oo Abgaal inay dhihi jireen dowladayna wiil yaroo YouTube la rabaa maxaa inaan faraha ka bixiya anagoo afka ka qoysanin soo hadlaya maar.
Aad iyo aad, ku soco, isdaba dhig.
Marka afka ka qoysanin dadku waa dad baktiyay ilaa awr afka baxbax engejiyey. Okay, waxaan ka hadlayaa markaan ka hadla Mainland hadda, xagga waa artaa Puntland, bal ninka caawa Fiqi oo Mainland dowladda kasoo galnaan weyne. Walaalow, Puntland waa dad isxoreeyey oo ciidankooda wato oo weriyahooda wato oo diyaaradaha wato oo meel laga qabsaday ayaga ay meel ay intay weerareen oo laga qabsaday weli lama arag. Dagaalkay galeen waa ku guulaystaan, wax badanna way ka qabteen, 95% bayna marahayaan. Ilaahay baana guul sii doona. Ilahay waxaan ka baryaynaa gacanta midigiis inuu ka dhigo kor ah. Okay, cawar waa arkaysa beesha Mareexaan sida inay ka baxeen magaca dowladnimo oy dulmano u yihiin magaca Soomaaliyeed. Haddii ilaa Maxamed Siyaad Barre ilaa Farmaajo nin kasta ay ahaayeen oo rabeen Soomaaliya inay meel gaarto, Soomaaliya si u saxiiqahayeen lala duleeyey calanka saddex dowladood baan udhexaynaa bay Kenya iyo Ethiopia iyo Soomaaliya. Haddii saa nagula sii wado, horta waa ka baxay, maadaama Xasan iyo dowladdiisa xutaa ay nacanqaabtay.
Magaca calanka baluuga ah, haddii waxaa 24 saac, haddii waxa anaga aan tabanayn la xallin waayo, waan dejinaynaa calanka Soomaaliya. Waa arkaysa waxa meesha maray. Fartaagna waa arkaysa shalayte wuxuu ka hadlayay 4, 5 milyan baa Xamar joogto, 3 milyan haddii codayso waa faato balaayo kuu codayso caloosha Alle kaa soo horta. Fartaag waad ogtahay, wuxuu kasoo jeedaa Sirley. Hadda ninka iga horreeya ka hadlayay, nin xalaal oo ninkaas Fartaag wuxuu kasoo jeedaa Sirley. Sirleyna Baar inay ku taallaa buundadii.